Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Walaalaha sharafta oo Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Dhabta, ku noolow nolol dhab eh. Laba qodob aan la qaybsanaya maanta. Mid waa jawaabtayda ani liisoo siiyey oo keliyaha markii liiga soo cabiro ahayd hosbitaalka Hammersmith Hospital. Midna waxaa weeye keliyaha lambara ay leeyihiin, stages ay leeyihiin. Stagesaha inaan la qaybsan saas ku ogaatid. Dad badanaa comment iisoo qoro, stage ma naqaan, noo sheeg dhahay. Laakiin walaalaha sharafta leh, odayaal fara badan waxaa jira aan hadal maqlaynin oo carruur badan ay soo hooyada annada cunto cusbo leh maba naga ogolo, aabbaa naga saas ogolo, caanaha joojiyo, caanihii ma yani ma ogolo inuu joojiyo asoo keliya xanuun qaba. Ilaahay subxaana wa tacala horta wuxuu yidhi: "Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin." Waani adi Maxamed, Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam, ama qof kastoo daa'ahaba, waanadu waxay anfacdaa qofka mu'minka ah. Marka aabbo ama gabadha walaashee, mu'minad baa tahay, Soomaali baa tahay, Muslim baa tahay, talada dhakhtarku kuu shee dhegayso. "Maa anzala Allaahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an," uu yidhi nabigeena suuban sal alayhi wasalam. Cudur Ilaahay ma soo dejiyey ilaa daawadiisu la soo diraa. Marka carruurtan hadal aad ka maqlaynin oo carruurtiina ay leeyihiin hooyadaana miyaan qasbi karaa, ma fiicno. Qof xanuunsan baa tahay, is ilaali. Stageskan ku hormariyaa. Mar haddaa keliyaxaan lagugu soo sheego, waxaa weeye stageka dhakhtarka ii sheegtay. Dhakhtarka waxaa weeye aniga markuu i cabiri jiray keliyad markay soo socdeen ilaa 2009-kii dhiikarka liigu soo sheegay, intaas ay soo socdeen iima sheegaynin. Wuxuu ilahaa hadal waxaa jira uu dhakhtarka ii sheegi jiriyo amar la iska hilmaamay, normal, wax normal u dhowaa, laakiin caadi maaha, keliyihii waa sii socdaan. Intaas wuxuu diidaya inuu kaa argagax iyo ku cabsi geliyo, intaas uu diidaya dhakhtarka. Adi marka waxaad weydiinaysaa stageska. Mar dhawaan duurka ka ogaaday aniga, researchka waxaan suubinaya baan ka ogaaday. Keliyaha mar haddaad keliya xanuun kugu bilaawdo, kow waxaa la stage one. Stage one oo eGFR waxaa la yidhaha ku cabiraan dhiigga markii lagaa qaado, saasaa lagu ogaan karaa inaad keliya xanuun qabto. Keliya xanuun inaad qabtana ma ogaan karta adiga ilaa dhiigga lagaa qaado. Dhakhtarka xataa weydiiso adiga, keliyaha dhiiggooda iga qaad dheh, waa ka shakisanaya, laakiin general check up kuma arki kara dhakhtarka. Markaan 90 iyo wixii ka koreeya waxaa weeye waa stage one, lambarka koowaad waay. Markaan waxay tusaysaa keliya xanuunaad qabtaa, laakiin keliyada caadi u shaqaynayaan. Laakiin ogow, waxaad qabtaa keliya xanuun, ogow, stage one aa maraysaa. Meeqaan ku dhahay? 90 wixii ka koreeya. Qofka caadigaa 100% waaye ama ilaa 120% dadka caadi caadi ugu shaqaynayaan. Lambarka labaad stage two aa la yidhaahdaa, waa 60 ilaa 89 wey, 60 ilaa 89. Dhakhtarka markuu ku cabiro eGFR ka lambarkiisa ii sheeg dheh. eGFR waa filtration rateka lagu cabiro. Insha Allah shaashadaan iin soo saari doonaa filtration rateka lagu cabiro waaye dhiigga markuu dhakhtarka cabirayo. 60 ilaa 89 marka waxaa weeye waa mild kidney damage ay yidhahaan, yacni waxoogoo keliyii dhib baa soo gaaray, stage one waa ka soo tageen, laakiin caadi weli u shaqaynaya. Stage three uumaaw. Marka stage three waxaa weeye waxay marayaan 49 ilaa 59 ay u dhexeeyaan inta dhexdooda lambaradaas. Dhakhtar markuu dhiig kaa qaada, marka adi weydii, waxaad tidhaahdaa eGFR kayda lambarkiisa ii sheeg dheh. Hadduu 45 ilaa 59 ku dhaha, waxaad ogaataa markaas idaa keliyahaadi waxaa waaye waxay soo dhaafeen moderate to severe damage, yacni dhib weynaa soo gaaray keliyihii. Marka waa stage ke stage marin stage three, soo ma? Stage three aa laba u qaybsamaa, nin kala saaro A E B. A-ga waa 45 ilaa 59, B-gana waa stage three aan weli ku jirnaa, waa 30 ilaa 44, waa 30 ilaa 44, 30 ilaa 44 u dhexeeya lambarkaas. Marka keliyahada marka damage weynaa soo gaaray, ogow, keliya xanuunaad qabtaa, CKD yaa la yidhahdaa, chronic kidney disease. Stage four umaaw, Stage 4 waa meesha hadda ani maraya. Stage 4 waxaa waaya waa 15 ilaa 29. Fiiri, 15 ilaa 29. Kilihii dhib weyn baa soo gaaray marka, damage weyn, dhiigkarkii ama sokortii aad qabtay dhib weyn soo gaarsiiyey, ama haddii kale genetic waxa loo waaba dhaxalaad qabtiba oo yani nasli waaye, dhib weynaa soo gaaray marka kilihii meeshaan maray weeyaan marka. Okay, stage 5 aa ugu dambaysa, 15 ilaa 0 waa marka waa kidney failure. Kiliyada marka marda waxaa lagu diyaarinayaa in keliya lagaa dhaqa lagu diyaarinaya. Markaan markaas weydiiya dhakhtarka. Dadkeena Soomaali badanaa waxaa loo sheega creatinine, creatinka waay, creatinine la dhahaa creatinka. Markaan hadduu bato oo proteinka jirkaada ku jiro uu bato, maxaasahay GFR ka hoosaas u dhacaa. Marka creatinka badanaa Soomaalida waxaa loo sheegaa 1.7, 1.8, 2.8 meelahaas. Ma haddii kale sida kale markii loo dhiga mataqaanaa 70%, ama haddii kale ani hadda mar dhaxaas waxaan marayay 290. Aad buu creatinkiisa u sarreeyey. Markaan dhakhtarka waxaaba kuuma sheega, adi warso walaalkay, walaashay, adi warso stagekeen maraa weydii, eGFR kan ii sheeg dheh. Labadaasay kaa baxsan, eGFR ka iyo mataqaanaa stagekan maraya, labadaasay kaa baxsanin. Marna haddaa keliya xanuun lagugu sheego, dadaal marka, cusbe iyo saliid iyo sokor iyo waxaas halkaa iska dhig, baasta iyo halkaa iska dhig, is ilaali. Marka wixii kaloo la cun lahay kolley TikTok idiin soo dhigay. Jawaabtayda uma wani marka jawaabtayda aniga dhakhtarka bad news buu ii sheegay. Wuxuu yidhi, "I'm surprised your kidney still working." Waaba la yaabanayo keliyada ilaa hadda inay shaqaynayaan 2020-kii hadda dhexdooda waa 5 sano intaasaas aad socotay. I'm surprised buu yidhi, dadka kula midkaa mar horaa dhaqitaan lagu bilaabo. Hadda xaggay marayaan marka? Stage 4 aan maraya waa idiin sheegay. Stage 4 lambarkiisa meequu ahaa haddaa xasuusta? Stage 4 wuxuu ahaa 15 ilaa 29, 15 ilaa 29. Soo meen kilihayda marka 5 sana waxay dhex dabaalanayeen, dhex socdeen 15-kaas ilaa 29 dhexdooda. Markaan intaasaa marka aan ku celcelinaya, Ilaahay subxana wa ii celinay iyo ducadiina ii celinaysay marka, laakiin dadaalkan waa la imaaday. Wuxuu yidhi marka kilihini hadda waxay marayaan 21, 21. Meeqay ahaayeen? 26. 26 ayagoo ah waa soo dhaceen. Meeqaa go'day marka 26 markii 21 laga jaro? Shanaa go'day, shanaa hal mar go'day. Marka sababta ay ku dhacdayna dee dhakhtarka ma sheegi karo, anigna ma sheegi karo. Aniga kulle inta tabartayda waa dadaalaa. Waxaa laga yaabaa inay shaqada tahay marmaraan daalayay. Waxaa laga yaabaa inay wax kale iska tahay, amar laahib iska tahay. Markaan laakiin keliya waa soo dhaceen oo dhakhtarka waxay marayaan 21 eGFR ka wey. 15-ka meeqaa iga dhiman oo kidney failure oo keliyaha la dhaqay wax yaraa iga dhiman. Intaas markuu celin lahaa. Markaan dhakhtarku wuxuu yidhi weliba waxaan kuu diyaarinaynaa markaan dhaqitaanka laftiisa waqti dheer uu qaadanaya moogta, processkan kuu bilaabayna. Saas awgeeda wuxuu igeeyey Hammersmith Hospital, waa meesha specialized kidney yani kidney treatment wey oo keliyaha lagu hagaajiye wey Hammersmith Hospital. Marna waxaan joogi jiray Hillingdon Hospital. Dadka London jooga xaafadda Hayes ayaa yaqaana. Markaan Ilaahay ma dhihin horta, isaga saasuu yidhi, laakiin Ilaahay ma dhihin. Processkaas ayaan mataqaanaa bilaabayna u dhahay. Marka waxaa weeye kolley Ilaahay ma dhihin, anigana waa dadaala weli. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad arrintan taladan qaadatid ood is ilaalisid. Marka akhyaarta waa arkaysaa. Marka hadda parkgi baa nimi. Parkga waa Minaret Park weeye, xaafadda Hayes. Parkgan waa meelaha lagu tartamo weeye. Xaafad kastana park ay leedahay.
Marka aniga waxaan kugu waaninayaa oon kuu sheegayaa, walaalkay, walaashay, dhiigkarka iyo sokorta iyo keliya xanuunka iyo cholesterolka qabta, baganima wakti yeelo, wakti yeelo, naftaada ilaali. Ilaahay subxaana wa tacaala buu ku yidhi moote, yani walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Soo ma aheen? Naftiina ha dilin uu yidhi Ilaahay subxana. Ilahay waa idiin naxariisba, naftiina ha dilina. War naftaada ini wax xamaali ha ku dilin, iyo stress iyo lacag dir iyo guri dhis iyo ayuutan ku jiraa, naftaada ha ku dilin. Waxaad yeelaysaa aayarkoo naftaada ilaali, qaraabada xariiri, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dee aakhara waaba ku weydiin doona qaraabada xariirinteeda. Laakiin xariirinteeda si loo xariirin waa inaad baratid. Biil maaha, biil maaha qaraabada xariirinteeda. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeena inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaada, inti mataqaanaa caafimaad qabtana Allah u ziyaadiya. Baaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.